Waxaan kula wadaagayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay isla og yihiin oo ay iskaga mid yihiin oo ay go'aan ku qaateen inay burburiyaan maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ila fiiri muuqaaladan.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimid shir aan caadi ahayn waxa ay si kulul u dhaleecaynayaan falagelinta ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka wado deegaano dhul ahaan iyo taariikh ahaanba ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yahay bariga gobolka Sool. Shirkan oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dood iyo falanqayn kadib waxa uu caddaynayaa: kow, qarannimada Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan xeerarka caalamiga ah iyo rabitaanka dadkeeda, xuduudaheeda iyo rabitaanka dadkeedu, xuduudaheedu waa kuwii ay dunidu aqoonsanayd 1900.
Waxaad maqlaysaan habeen saddexaad in la yidhi waxaa la dhisay dowladda yidhaahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaa la yidhaahdaa gobolka Bari iyo gobolka Mudug inta udhaxaysaa la yidhaahdaa. Waqooyi Galbeedna waxaa la yidhahdaa laga bilaabo Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal baa la yidhahdaa. Soomaalidu waxay tahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan. Muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtidaada barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Waxaa daawatay oo dhagaysatay labadii wasiir ee warfaafinta ahaa ee Puntland iyo maamul goboleedka Somaliland. Mid ka mid ah waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad, waxa halkaa laga dhisana aysan ahayn wax jira. Mid ka midana waxa uu sheegay in wax halkaa laga dhisay aysan wax ahayn jiran. Maxay taha marka waxa laga dheehan karo? Waxa laga dheehan karo waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isku raacay, isku waafaqay, isku aragti ka noqday, go'aanna ku qaatay burburinta iyo kasoo horjeedka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Way fahanti Cabdiraxmaan la garay oo waa nin maalin cad Laasacaanood laga qabsadoo laga dareeriyey oo waddo cad la qaadsiiyey oo ciidankiisii qayb ka mida maxaabiis ay ku yihiin magaalada Laasacaanood, qayb ka mida la laayay, qayb ka midana ay carareen, hubkii iyo taangiyadii iyo saanadii military oo ay wateenna gacmaha looga dhigay. Ninkii kaga dhigayey oo dagaalka ku jiray oo maal iyo mood ku bixinayay wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu xilligaas raadinaya mataqaanaa? Marka xilligaas wuxuu raadinayay, baadigoobayay 17-ka xildhibaan ee Dhulbahanta ku leeyihiin Puntland, codkooduu raadinayay. Wuxuu rabay inuu ku soo baxo, wuxuu rabay inuu madaxweyne ku noqdo. Dhulbahanta waa u hiiliyeenoo waa garab istaageenoo waa u mahadceliyeenoo waa doorteen, 17-kii xildhibaanna waa ku safeen. Bal saaka wuxuu raadinayaa ina Deni hala ii sheega marka ilaa Ciro wax kasta ha yidhaahdo, jamhuuriyad ha ku dhawaaqo, ha yidhaahdo waa saas, ha yidhaahdo waa saas. Dee waa nin layska celiyo, layska dhaqaajiyo, bannaan wadda la mariyey. War Siciid maxaa qasbay? Warrinkan maxaa waalay? War maxaa daaray? War maxaa ku dhacay? Waa Villa Soomaaliya doorashada la aadayo, wax intaasoo dhan loo burburinayo oo loo barakicinayo oo hadallada noocaasa ay u tegayaan waa xildhibaanada laga soo xulayo Waqooyi Bari Soomaaliya oo Muqdisho ka noqonaya golaha shacabka iyo sanatarada. Siciidna wuxuu rabaa inuu sanatarada iyo golaha shacabka kurti uu ka soo saarta Puntland. Cirana wuxuu ku yidhi idhis. Waxaa kaaga daran oo aan la yaabo Somaliland oo dhahaysa Sool, Sanaag, Cayn, Afdam waa dhul Jamhuuriyadda Somaliland. Siciidna wuxuu taagan yahay Sanaag iyo Sool iyo Cayn waa Puntland. Yaa marka qaldan? Yaa waalan? Wara macadan baa laga heesayaa, macadan baa laga heesayaa. Cirow, maxaabiista Laasacaanood kaaga xirxiran oo dhowrka boqol gaaraysa oo wiilasha reer Isaaqa, horta kuwaasaa soo sii dayn kaaga baahane, horta soo sii daa intaadan jamhuuriyad ka hadlin, intaadan maamulkaas ka hadlin, intaadan wasiirka warfaafinta aadan adeegsan. Horta kuwaasaa waxay kaaga baahan yihiin in la soo sii daayo. Taliyihii ciidanka dhan baa wuxuu ku xiran yahay Laasacaanood muddo dhowr sano ah, adiguna waxaad ka hadlaysaa Xuduud iyo maxaa loo dhisay iyo maxaa loo sameeyey? Horta ayagaa soo sii dayn kaaga baahan. Midda kale, waxbaa inii sheegaya: Somaliland dad maxaabiista kama maqnee, dad maxaabiista kama maqnee, waxaa ka maqan Laasacaanood. Laasacaanood baa laakiin waxaan garan la ah wiilka Somaliland u diriraya oo dagaalka u gelaya oo hadda tuutaha u qaba oo kii la midka ahaa dhowr sano uu ku xiran yahay Laasacaanood oo uu waayey wax u hadla iyo wax soo sii daaya iyo wax dhaqaala ku bixiya, su ugu dhimanaya Somaliland. Taasa aniga shaka iiga jira, sababtoo ah waxaa la fiiriyaa waddadaad maraysid kii horoo maray. War wiilashii Isaaq baa waxay ku xiran yihiin Laasacaanood, sidee adoo Isaaqa ugu diriri kartaa marka Somaliland? Ilaa kuwii kula midka ahaaba Laasacaanood bay ku xiran yihiin oo dhowr sano weliba ku xiran yihiin, wax u dooday, wax la hadlaa la waayey, wax soo sii daayaa la waayey. Sidee ugu dhimanaysaa adugu marka Somaliland? Sideese dagaal ugu gelaysaa? Waa su-aal. Waa midda labaade, Siciid Daniyow, afkaagu ha karo, Waqooyi Bari State Soomaaliya ha karo. Midkaan la soo adeegsaday ee la yidhaahdo Caydii Diriir, dee waaba ninkii caytamayey, waa ninkii maamulkiisa aflagaadeynayey, waa ninkii dhaqanka iyo isimada burburinayo, yacni waxa qaldan abuurayay, waa ninkii lahaa nin weyn wacal ku tilmaamayay. Kaasoo agol buusan horta yacni garasho uu isku xadado oo ku garto war tolkaa waa tashada, maamul bay dhisteen, halkan koytaad ku tahay, qof lagu amraad ka tahay, maamulkaaga aad garashadaas horta ma lahan. Oo waa qodob. Waa qodobka labaade, isaga iyo Lugatoor waxay isku raacsiisan yihiin in Dhulbahanta uusan yeelan maamul, wadajir aysan yeelan, midnimo aysan yeelan, institution dowlada aysan yeelan, dad ay ku tiirsanaadaan, sidaa dad ay ugu tiirsanaadaan bay rabaan. Waxaas dad baa horey looga diiday, dad baa ku baaba oo ku dhintay, taa la aamino. Wixii Somaliland laga diidayna maanta Puntland laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Somalilanay iga bax, state baan dhisanayaa, maamul baan noqonayaa, madaxweynaan yeelanayaa, waa ay diiday. Ugu dambaynna waa laga saara, maamul iyo madaxweynea la noqda, dowlad baa ka hirgashay. Puntland laga yeeli maayo marka maamul iyo madaxweyne yeelan maysid, no, laga yeeli maayo. Somaliland baa horey looga diiday, ayadaa lagu qaadacay, ayadaa xabad lagula galay, ayadaa wiilal Dhulbahante iyo wiilal Hartiyad iyo wiilal Daaroodba u baaba'een oo u dhinteen. Maanta kuwo kalaa hog u gelaya. Haddaad isku dayda, Siciid Cabdullaahi Daniyow, kuwo kalaa hog u gelaya, taa aamin. War muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum.